Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa diyaaradda waa ugu deeqay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo uu ka dilaacay xanuunka shuwanbiyoodka oo galaaftay dad badan. Diyaaraddan sideed dawada ayaa maanta labadii duhurnimo waxay soo cagadhigatay magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil, waxaana halkaasi kaga hortegay wasiirka howlaha guud, wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo mas-uuliyiinta heer degmiyo heer gobol. Ugu horreyn waxaa dawadan iyo ujeedka loo keenay ka warbixiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, waxaana uu yidhi:
Shalayba aanu dalabnay, sidaa wasiir ku-xigeenka maaliyaddu sheegay, shalay annagoo Hargeysa ka soo soconno, Berbera ku soo soconno, hawl u soconno kale, ayaa naloo soo sheegay inay magaaladii Burco ee shubanku uu ka socday ee ka jiray dawooyinkii ay shubanka loo isticmaalayay ay gabaabsi ku jiraan. Runtii aad iyo aad iyo aad baan u werwernay, sidii dadkii kale ee mas-uuliyiinta caafimaadka iyo mas-uuliyiinta kale gacanta ku hayayba ay hawshaa uga werwareen. Isla markiiba waxaanu la hadalnay shirikadaha dawada ee Hargeysa jooga. Waxay noo sheegeen in Hargeysa dawo ku filan laga helaynin. Marka shirkadda Farxaan Liibaan ama Iimaan aan Liibaan aan Iimaan ayaanu ka dalbannay inay dawo noo dalabto. Dawooyinkii way noo dalbeen, laakiin markiiba haddana waxaa loo baahday maxaa wax deg dega lagu soo qaadi karaa. Iyana diyaarad baa loo baahday. Diyaarad charter ah ayaanu iyana ka dalbannay Nairobi, oo markaa siday u soo fadhiisato Muqdisho, oo dawadu markaa ay u taallay shirkadda Liibaan Iimaan, dabeedna ay halkaa ka soo qaado. Ilaahay mahaddii, ilaa xalayto iyo ilaa shalay galab iyo maanta gelinkii hore mar qura maanaan fadhiisan si hawshaasi ay u guulaysato. Iminkana Ilaahay mahaddii waa taa dawadiina soo gaadhay si dadka loogu daweeyo. Insha Allahu ilaa 2 saacadood kadibna way gaadhi doontaa halkii goobihii looga baahnaa ee magaalada Burco.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa uga mahadnaqay wasiirka diyaaraddan dawada ah iyo kharashkii ku baxay ee uu wasiirka howlaha guud bixiyey, waxaana uu yidhi:
Safarka dhexdiisii baa naloogu sheegay in dawadii loo isticmaalayey shubanbiyoodka ka dilaacay gobolka Togdheer inay go'day, xaaladdaasoo ahayd xaalad murugo leh. Kadib feker badan iyo dood badan waxaannu ku fekernay intaannu dhexda marinay inaannu diyaarad khaasa soo jaartar garaysanno o aanu dawadana soo saarno, annagoo ka damqanayna dadka yaga tabaalaysan. Waxaannu markaa dhalinay wasiirkii wasaaradda howlaha guud oo isagoo agteyda taagan ayaa wuxuu ku deeqay dawada adduunkii lacag ay ku baxayey, isla markaas dawadaas oo dhan 1200 oo kartuun oo dawo ah oo ku filan maalmaha soo socda, oo ku filan maalmaha soo socda.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo badhasaabka gobolka Saaxil ayaa iyaguna si isku mida uga hadlay baahida loo qabo dawooyinkaasi.
Intii maanta farxad weyn bay noo tahay inaynu halkan ku soo dhoweyno shixnad kale oo ah, maxay ahaytoy, dawooyin loogu talagalay gobolka Togdheer, magaalada Burco, iyadoo uu dawooyinkaa ku deeqay, sida la sheegay ama aynu arkaynaba, wasiirka howlaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan taagan. Tani waxay ina tusaysaa marka laga yimaado mas-uuliyadda qaran ee dowladdu ay hadh iyo habeen u taagan tahay, sida shakhsiyaadka dowladda ka tirsanay iyagoo shakhsiyaada oo muwaadiniina oo ka qof ahaana ay u garab taagan yihiin ummaddooda.
Marka koowaad halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka howlaha guud iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo ganacsadaha arrintaa dadaalay ee dadkaa walaalahooda dawooyinku ka go'een in la soo gaadhay maanta deg deg maantaan marsadii ku dejinayna magaalada Berbera. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga iyo Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.